Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah. Waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah ee fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay idiin soo gudbinayso. Waayahay ardayey, waad mahadsantihiin. Waan idin soo dhoweynayaa mar kaleeto. Waxaan kusoo jirnay maadada sayniska ee fasalka labaad. Waxaa noo soo gabagaboobay cutubkii sideedaad ayaan ka soo baxnay. Cashiradeenii horeeto aan kusoo qaadanay cutubka sideedaad, waxaan kusoo baranaynay wax la yidhaahdo jabaq ayaan kusoo baranay. Maanta waxaan arkaynaa cutubka sagaalaad ayuu cashirkeena ku saabsan yahay, ama cashiradaan qaadan doono maanta wuxuu noqon doonaa cashirka ugu horeeya ee cutubka sagaalaad ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Marka cutubka sagaalaad muxuu ka hadli doonaa? Intaynan cashirkiisa koowaad u gudbin ka hor, cutubkaani wuxuuna bari doonaa, ardayay, wax la yidhaahdo cimilo gooreed. Cimilo gooreed wax la yidhaahdo. Cimilo maxaa la yidhaahdaa? Gooreedna maxaa la yidhaahdaa? Waa inaan fahanaa. Marka laba eray oo laisu geeyey, cimilo iyo goor bay ka kala timid. Marka cimilo waxaa la yidhaahdaa waa markii waktiyada kala duwan aan joogno. Waxaan aragnaa mararka qaarkood waa kulayl, mararka qaarkood waa qabow, mararka qaarkood waxaa da'a roob, mararka qaarkoodna waxaa jira dabaylo ayaa jira. Marka isbebedelkaas ayaa waxaa lahaa cimilo, taasaa lahaa. Cimiladu waa qabowga, kuleylka, roobka, dhexdhexaadka, kuwaasaa cimilo la yidhahdaa. Cimiladu marka waxay leeyihiin waktiyo kala duwan ama xiliyo kala duwan. Tusaale, mararka qaarkood waa roob baa da'a, mararka qaarkood roob ma jire, waxaa jira kulayl iyo abaar baa jirta, mararka qaarkood dabayle ayaa jira, mararka qaarkood qabow baa jira, iyaduusan roob da'aynin ayay haddana qabow tahay. Marka cimilo gooreed, cimilo xiliyeed, cimilo waktiyeed baan leenahay. Marka sidaasaa laga wadaa. Goortu waa xilli ama wakti ayaa loola jeedaa. Marka waxaan rajeynayaa, ardayay, inaan isla fahnay waxaa laga wado cimilo gooreed. Chapterkan wuxuu ka hadli doonaa, cutubkaani cafwan, wuxuu ka sheekeyn doonaa cutubkaani waxyaabaha kala duwan ama xilliyada kala duwan ee cimilada ayuu ka sheekeyn doonaa, oo ah inuu xilli jiro kuleyl, xilli jiro qabow, xilli uu jiro roob, sidaasoo kaleeto ayuu uga hadli doonaa. Waayahay arday, casharka koowaad marka maxaan ku baran doonaa? Xaaladaha cimilo gooreedda. Xaaladaha cimilo gooreedda ayaan ku baran doonaa. Cimilo gooreeddu waxay yeelataa xaalado, wax la yidhahdo xaalado, xaalado kala duwan. Xaalad marka maxaa laga wadaa? Cimilo gooreeddu mar waxay yeelan kartaa xaalad qabow, mar waxay yeelan kartaa xaalad kulul, mar waxay yeelan kartaa xaalad roobaad. Sidaasaa loola jeeda. Waayahay, marka xaaladaha cimilo gooreedda, cimilo waktiyeedda, cimilo gooreedda xaaladaha kala duwan oo ay leedahay muxuu yahay ayaan ku baran doonaa cashirkeena, ardayey. Waayahay, qaybaha cimilo gooreedda ayuu qaybtaa noogu sheegayaa. Qaybaha cimilo gooreedda, ardayey, marka qaybtan waxaa laleeyahay waxaan xasuusan karaa qaybaha kala duwan ee cimilo gooreedda. Xaaladaha cimilo gooreeddu waxay noqon kartaa kulayl, qabow, dabayl iyo roobaad. Waxay noqon kartaa kulayl, qabow, dabayl iyo roobaad ayay noqon kartaa, arday. Marka halkan waxaan ku ogaanaynaa qaybaha cimilo gooreedda maxay yihiin. Waxaa laleeyahay waxaan xasuusan karnaa qaybaha kala duwan ee cimilo gooreedda. Waa inaan xasuusanaa, waan soo xasuusan karnaa. Sideen u xasuusan karnaa marka? Maxay noqonayaan xaaladaha cimilo gooreeddu? Xaaladaha cimilo gooreeddu waxay noqon kartaa kulayl, xilli kulul, xaalad kulul, cimilo gooreed kulul ayaa dhici karta. Haye, maxay noqon kartaa? Xaalad qabow ama cimilo gooreed qabow ah, qabow bay noqon kartaa. Haye, waxay noqon kartaa xaalad dabayleed, xilli dabayl ay jirto, xaalad dabayleed ayay noqon kartaa.
Waqti ay jirto dabayl iyo roobeed, xaalad roobeed, xilli roobeed, waqti roobeed, midkaad rabto dhe adiga, xilli roobeed ayay noqon kartaa. Marka waa afartaas. Marka qaybaha cimilo gooreedda ama xaaladaha cimilo gooreedka midkaa rabta dhehe, waxay noqonayaan afar xaaladood un midkood: xaalad kulayl ah ama goor kulayl ah ama xilli kulayl ah. Waxaa kaloo ay noqonaysaa xilli qabow ah. Waxay noqon kartaa waqti dabayleed, xilli dabayleed, xaalad dabayleed iyo xilli roobaad ama waqti uu roob da'ayo ayay noqonayaan. Waayahay, sawiradan hoos ka muuqda maxay noo muujinayaan? Waxaa noo muuqda meeshaan afar sawir. Sawirkan ugu horeeya wuxuu noo muujinayaa xilliga kuleylka. Waxaa halkaas ka aragnaa tani waa qoraxdii. Marka qoraxdii ayaa toos usoo baxday, dhulkii bay ku dhacaysaa. Hadhow marka kuleylka qoraxda ayaa dhammaan dhulka wada gaadhaya xaaladaasoo kaleeto. Marka waa xaaladda kuleylka uu jiro waaye oo aad markaas kuleylka uu u badan yahay. Waayahay, tanoo sidoo kaleeto iyaduna daruuray noo muujinaysaa, bas xilliyo ay daruuro jiraan. Haye, kan waa xilli qabow ah, daruurihii ayaa aada isu qabsaday, roobkii ayaa soo diir raba, waqti roobaad buu eg tahay. Marka maadaama uu jiro waxaa la yidhahda daruuro fara badan, qorax aan la arkaynin, markaasoo kaleeto mugdigan waxaa keenay daruurahaas badan ee qoraxdii qariyey. Markaas marka waxaa ka imaan doonaa waqti qabow. Tanna waa roob, waa kana waxyaalahan dhibca dhibcahan arkaynaa, roob ayaa da-ayaa laga wadaa. Baashaan dhexda ka samaysantay halkaan saan u maraysa waxaa la yidhahdaa qaansa roobaad ama jeegaan ayaa la yidhahdaa. Xilliga roobka ayaa la arkaa inta badan cirka haddaad fiiriso, waqtigaas ayay meesha ka samaysantaa oo ay kasoo muuqataa. Marka saddexdaa marka xilliyadaani waxay noo tilmaamayaan, dhammaantood laguma soo koobin. Tusaale dabayshii oo kale meeshan kama muuqato, laakiin maxay noo tilmaamayaanun xilliga kuleylka oo kale qoraxdii ayaa si toosa usoo muuqanaysa oo wax daruuraha oo qoraxdii naga celinaya ma jirto. Taasi marka waxay keenaysaa qoraxdii cad inay soo muuqato, kadibna kuleyl uu yimaado. Markaan oo kaleeto labaad daruuro ayay tilmaamaysaa. Meeshan daruuro ayaa ka jira. Daruuruhu marka waxay keenayaan qoraxdii inay celiyaan, xoogaa qabow waa imaan kara. Marka xilli qabow ayaa lagu jiraa markaan oo kaleeto. Markaana roob ayaa bada-ayaba oo xilli roobaad ayaa lagu jiraa. Marka sawiradaasi waxay noo muujinayaan marka waqtiyada kala duwan iyo cimiladu sida ay yihiin ama xaaladuhu sida ay yihiin. Waayahay, sawirkaana wuxuu sheegayaa sawiro cimilo gooreed muujinaya waaye. Wuxuu noo muujinayaa oo keliya xilliga uu roobku da'ayo iyo marka uusan roob jirin maxaa farqiga oo kasoo muuqanaya deegaanka. Deegaanka markaan aragno deegaano kala duwan sawiradooda markaan aragno, waa inaad sheegi kartaa deegaanka waktiga uu ku jiro, ma waqti abaara kulul buu ku jiraa mise xilli roobaad buu ku jiraa. Tusaale ahaan kan oo kale haddaan fiirino xilliga lagu jiro, waxaan aragnaa geedihii inay qalaleen oo geedku caleen iyo waxba uusan lahayn. Marka waxaa la yidhahdaa xilligaas oo kaleeto waa kuleyl, waktiga kulul ama jiilaalka la yidhahdo ayaa lagu jiraa. Haye, geedkan oo kaleeto xoogaa yar qaybtan hoose waxaa ka muuqda cagaar, laakiin geedka qaybaha kore wuu ka qalalay oo inta badan malaha, maxaa la yidhahdaa, caleemihii iyo qoyaankii badnaa malaha. Saa daraaddeed isagana waa xilli kulul, laakiin kuleylkiisa wuu yaryahay, xilliga xagaaga ama waqtiga xagaaga aan dhihi karnaa. Geedkan oo kaleeto xoogaa doog ama ayuu leeyahay, korkana weli aad uma wada qalalin. Sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa xilligan waa xilliga roobka uu sii yaraanayo ama roobka uu yaryahay oo deyrta la yidhaahdo. Kan uu koreeya waa aad waxaan u aragnaa inuu meeshaan oo dhan ay tahay cagaar. Sidoo kaleeto geedkii wada cagaaran yahay, dhammaantiisna uu qoyan yahay. Waa marka roobka uu badan yahay, xilli roobaad waaye. Tusaale guga ayaan dhihi karnaa, waqtiga guga la yidhahdo roobka uu badan yahay ayaan dhihi karnaa. Marka sawiradaasi si kooban haddaan u sheegno, sawirkan oo kale wuxuu muujinayaa xilliga qaleelka ah, laakiin kuwa kaleeto dhammaantood xoogaa waxaa ka muuqda xilli cagaara ama roob uu jiro, roobka haba kala badnaado ayay muujinayaan. Kan ugu dambeeya sidoo kale isagana waa laba qayb, waa hal sawirun ama hal shay, hal meel oo sawirkeeda noo muuqdo. Meeshaan iyo qaybtaani waa hal midun bay isku yihiin sidaa aragno, dhismahana ka wada dhexeeya ku yaala, kana waa isku midkii un, laakiin maxay kula duwan yihiin? Kan xilli kuleyl baa la joogaa, waqti kuleyleed ama cimilo kulul baa lagu jiraa. Kanna waxaa lagu jiraa xilli roob uu daay oo qabow ah ayaa lagu jiraa oo barwaaqa ah oo dhirtii aad ay u wada cagaaran yihiin. Kaas korena waxaan aragnaa geedihii inay kala qalaleen ama qaleyl yihiin. Waayahay ardayay, marka sawiradaasi waxay noo muujinayaanun cimilo gooreedyada xilliyada kala duwan ee ay leeyihiin ayay noo muujinayaan. Waxaan u gudageli doonaa waxqabadka cashirkeena ayaan u gudageli doonaa. Waxqabadkani waxaa la yidhi waxa aad shaxdan ku qortaa magacyada cimilo gooreedyada kor ku sawiran. Cimilo gooreedyada kor ku sawiran marka waa kuwaan. Kuwaan haddaan ku qorno cashirkeena, marka maxaan arkaynaa?
Waxaan leenahay waa saddex, afartii aan soo sheegnay un. Waa kulayl, xilli kulayl ah, xilli dabayla, xilli qabowa, xilli roob doo. Cimilo gooreedyadu marka afartaas ayay noqonayaan. Marka afartaas khaanadood ayaad ku qoraysaa. Tusaale laba xabaan dhamaystirayaa, labada kaleetana waxaan rajeynayaa inaad soo buuxin kartaan oo aad soo fahmi kartaan. Ka koowaadoo kaleeto waxaan ku qori karnaa cimilo gooreed kulayl ayaan ku qori karnaa, waa xilli kuleyl ah ayaan leenahay. Haye, kan afraadoo kaleeto maxaan ku qori karnaa? Roobeed. Haye, roobeed ayaan ku qori karnaa. Waayahay, labada kale ee dhiman waxaan rajeynayaa marka inaad soo dhamaystiri kartid oo aad fahmaysaan, arday. Halkaas ayaan cashirkeena kusoo afmeeraynaa. Aad baad umahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.